Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan wejiyada quruxda badan ee maanta halkaa jooga. Anigoo hadalkayga aan badinaynin, aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Waxaan marka ugu hore u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa ee qalinka qoranaysa, oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in badan baa anigoo ardaya halkan laygu soo dhoweyn jiray, layna maamuusi jiray sida aad iminkaba ii maamuusaysaan. Laakiin alxamdulilah, maanta anigoo macallina oo ardayda maxay tahay fagaaraad taagan wax u soo dhigay ayaan idin hor taaganahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, ardaydaana waan u hambalyaynayaa, jaamacadaha dhammaan waan u wada hambalyaynayaa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa oo aniga igu leh minnad iyo maxay ahatay gallad sheegasho badan, oo uu joogo camiidkaygii aadka u qiimaha badnaa, oon odhan karo malahanka iyo himilada aan leeyahay iyo halkaan gaadhayba Cumar Badaa ka mas-uulaha aan odhan karo, iyadoo Maxadu Risaala ay marka hore ay soo barbaariyeen, oon ahay dufcaddii ugu horraysay Macadu Risaale ka baxda. Dufcaddaa maanta toddobaad ee aan macallinka ka ahay, dufcadihii tii koowaad ee ka baxda aan ahay. Saas daraaddeed aad iyo aad baan jaamacaddaana ugu mahadnaqayaa, oo weliba aan ugu faraxsanahay maanta in cilmigaa sare ee daraasaad caliya ay soo kordhiyeen. Ardaydana dhammaantood waxaan kula talin lahaa inay jaamacadaha dhammaan ka wada qayb galaan oo ay galaan oo ay aqoontooda han yeeshaan. Qofku hanka ayuu wax ku noqdaa, maaha qofku inuu hankiisu koobnaado. Adduunyadu waa wax gaaban, laakiin qofku hamiga uu xambaarsan yahay iyo hanka ku jira unbaa wax gaadhsiin karaa. Waan kari karaa inaad wax walba tidhaahdaa la doonaya. Ardaydaa waxaan dhammaan kula wada talinayaa inay jaamacadaha gaadhaan, oonay hankoodu halkaa maanta aanu ku gaabnaanine ay jaamacad walba ka warkeenaan, khaasatan Jaamacadda Hargeysa. Qaraa'ib fara badan baa taalla, soo dhoweyn, naxariis, qofka oo hankiisa kor loo qaadaa taalla. Sidaas daraaddeed aad baan ugu faraxsanay inay maanta soo kordhiyeen iyaguna maxay ahatay qayb sare. Waxaan odhan karaa qaybta sare xataa Jaamacadda Beder sanadkii hore maalintaa maalin 2 casho ka horraysay ayaannu halkan ku qalin jebinaynay. Waxaan odhan karaa cidda xataa u maxay haytay tusaale ahayd ama maxay haytay inaan jaamacadda xataa Beder dhigto u tusaale ahayd Cumar Bada ayuu ahaa. Waayo annagoo xaflad Risaalo joogna ayaa uu intuu saasoo kale hadalkayga magacayga u soo hadal qaaday oo uu igu soo halqabsaday bay Jaamacadda Beder xataa i siisay mixno. Lidaalika qof walba markaad dadaasho, dadku markaad dadaasho, haddaad arday tahay, cid kasta ayaa ku garabgelaysa, cid kasta ayaa ku jeclaanaysa. Ilaahay baa maxabbo ummadda kuu dhex gelinaya. Dhammaan ardaydaa maanta qalin jebinaysa waynu wada jecel lahay, kalgacal iyo maxabba ayaynu u haynaa. Waxaynu ku jecel lahay waa cilmigaa ay barteen. Cilmigaa markaad ku dhex jirto, cid waliba way ku jeceshahay, cid waliba way ku soo dhowaynaysaa, Ilaahayna naxariistiisa ayaad helaysaa. Marka ardayda, waalidiinta, marti sharafta, dhammaantiinba waxaan idinkula dardaarmayaa hankeennu inuu meel sare noqdo. Machadu Risaalana insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo xidig caalamka oo dhan u soo baxda oo meel walba gaadha, khaasatan faracayga aniga Maxamed Moogaan joogo. Waxaan had iyo jeer aan maxay haytay hamigaygu yahay inuu noqdo mid caalamka oo dhan sidaa maxadku u gaadhay uu gaadho, walaalayaal. Oo maanta Hargeysa iyo Berbero oo qura ayuu maxadku ku kooban yahay, laakiin waxa hamigayagu yahay haddaanu nahay macallimiinta reer Maxadu Risaala ee u nisbo sheeganaysa inaannu noqonno dad ummadda meel kastoo ay joogaan, khaasatan Somaliland, dad u gargaara oo maxay haytay midhaha meel walba laga arko insha Allahu tacaala. Hamiga macallimiintu ay leeyihiin, waxaana leeyahay ardayda inta ku jirta iyo inta ka qalin jabisayba inaad ka rumaysaan. Assalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin jeclay, waa salaamantiin.